2 sano ka hor waxaan ahaa 22 jir, waxaana u guuray magaalo cusub si aan uga shaqaysto. Magaaladani waxay ahayd mid weyn oo mashquul badan, dadka badankiina way ku cusbaayeen, sida anigaba. Waxaan ka helay shaqo wanaagsan, balse waxay iga dhigtay mid had iyo jeer la daalaa dhacaya safarro dheer, maadaama aanan lahayn gaari. Sida caadiga ah, waxaan isticmaali jiray adeegyada gaadiidka la wacdo, sida Uberka, si uu kuu qaado. Markii hore wax shaki ah kama qabin adeegsiga adeegan. Darawallada badankooda waa dad wanaagsan, gaadiidkuna waa kuwo nadiif ah oo ammaan ah. Laakiin habeen mugdi ah ayaa wax walba isbeddelay. Maalintaas shaqadu way igu dheeraatay. Xilli dambe ayaan shaqada ka soo baxay anigoo aad u daalan. Habeenku wuu madoobaa, cirkuna ay daruuro buuxdhaafiyeen, dabayl qabowna way socotay. Waxaan dareemayay daal aad u badan, indhahayguna culays ayaan ka dareemayay. Waxaan furay app-ka gaadiidka, waxaanan dalbaday gaari. Waxaa ii yimid gaari madow kaasoo magaciisa iyo lambarkiisa taarikada si sax ah ugu qornaa app-ka. Xoogaa ayaan sugay anigoo rajaynaya in darawalku yahay qof caadi ah. Kadib darawalkii ayaa si tartiib ah u yimid, wuxuuna baabuurka si deggan u istaajiyey hortayda. Waan eegay, waa nin da' ah, wejigiisuna wuxuu lahaa cirro badan. Wuxuu xirnaa funaanad duug ah, gacmihiisuna waxay ahaayeen kuwo yar yar oo la moodo in ay xoogaa gariirayaan. Si xasiloon ayuu ii eegay, markaasuu dhoola caddeeyey. "Habeen dheer miyuu kuu ahaa?" ayuu igu yidhi marka aan gudaha fadhiistay. "Waa sidaas," ayaan si gaaban ugu jawaabay, anigoo aan wax badan ka fikirin. Markii aan albaabka xiray, waxaan isla markiiba dareemay ur xun oo gaariga ka soo baxday. Waxay la mid ahayd sida bakhtiga. Waxaan isku dayay inaan iska indho tiro, balse urkaas wuxuu i dareensiiyey shaki. Wax yar kadib qalbigaygu wuxuu igu bilaabay dareen xun. Waxba kamaan fahmin sababta. Markaas ayaan ogaaday wax walba in aysan ahayn sidii caadiga ahayd. Waxaan galay dhowr daqiiqo oo aamusnaan ah, laakiin waxaan dareemay in darawalku si joogto ah ii fiirinayo iyada oo uu muraayadda dambe isticmaalayo. "Xaggee deggan tahay?" ayuu si lama filaan ah ii weydiiyey. Waan yara hakaday anigoo ka fikiraya jawaabta. Ma jeclayn su'aashan, waxayna iila muuqatay mid aan caadi ahayn. "Waa meel aan ka fogayn halkan," ayaan si kooban u idhi, anigoo doonaya inaan sheekada joojiyo. Laakiin wuu sii waday. "Waxaad u muuqataa qof cusub. Shaqo cusub miyaad halkan ka bilowday?" Markaas ayaan si rasmi ah u bilaabay dareenka xun. Maxay u tahay muhiimad in uu ogaado shaqadayda? Maxay tahay sababta uu ii weydiinayo su'aalahan? Wuxuu iigu dhoola caddeeyey si deggan, balse waxaan dareemay in ay wax ka dambeeyaan hadalkiisa. Waxaan eegay app-ka si aan u xaqiijiyo waddada. Markaas ayaan ogaaday in uu si tartiib ah ugu leexanayo waddo kale oo ah waddo aanan garanayn. "Waan hubaa inaad jid khaldan martay," ayaan si tartiib ah u idhi, anigoo isku dayaya inaan codkayga dejiyo. Darawalku si lama filaan ah ayuu u qoslay. "Maya. Tani waa waddo gaaban," ayuu igu yidhi, isagoo si qalloocan iiga eegaya muraayadda dambe. Hadda waxaan xaqiiqsaday in wax khaldan jiraan. Wadnahayga ayaa xoog u garaacay. Waxaan si fiican u eegay dhinacyada jidka. Waxaan dareemay in aanu waddadu ahayn mid dad badan maraan. Waa waddo cidlo ah, xataa nalal badan ma laha. Cabsida ayaa igu sii korortay. "Fadlan jidka caadiga ah nagu celi," ayaan si deggan ugu idhi, anigoo isku dayaya inaan muujiyo kalsooni. Laakiin darawalku wuu iska aamusay. Wuxuu mar kale iga soo eegay muraayadda dambe. Wuxuu gaadhiga si tartiib ah ugu leexiyey waddo kale oo xitaa ka sii cidlo badan, oo hareeraheeda ay ku yaaleen dhismayaal burburay. "Ii jooji, ma dareemayo ammaan," ayaan si degdeg ah ugu qayliyey, wadnahayga oo si xoog leh u garaacaya. Wuxuu qoslay qosol dheer oo aan dabiici ahayn. "Waa inaan gaadiidka la saarin dad shisheeye ah," ayuu si gaaban u yidhi. Waan argagaxay. Si dhaqso leh ayaan u gargaraacay si aan albaabka u furo, laakiin wuu xiran yahay. Wuxuu ku xidhay qufulka carruurta looga xidho gaariga. Markaasi waxaan ogaaday in xaaladda ay halis tahay. Waxaan xasuustay telefoonkayga. Waan la soo baxay anigoo si dhaqso leh u furay app-ka. Wuxuu leeyahay badhan xaalad degdeg ah. Waan riixay badhanka. Isla markiiba telefoonkiisu wuu dhawaaqay. Waxa ay fariin uga timid app-ka oo leh, "Boolisku way imaanayaan. Fadlan jooji gaariga." Markaas ayuu si degdeg ah u eegay shaashadiisa. Si caro leh ayuu ii soo eegay. "Waa inaydaan sidaas yeelin," ayuu si xanaaq leh u yidhi. Laakiin daqiiqado yar kadib waxaan maqlay dhawaq sirdoon boolis. Wuu xanaaqay. Wuxuu eegay hareeraha, kadibna si lama filaan ah ayuu u furay qufulkii. "Bax," ayuu igu qayliyey. Xilligan ma sugin wax kale.
Waxaan si dhaqso leh uga baxay gaariga oo aan orday. Lugaha ayaan si adag uga dhaqaaqi waayey, laakiin si kasta oo ay tahay waan ordayey. Booliska ayaa yimid, darawalkii waa la qabtay. Maalmo kadib boolisku way ila soo xiriireen. Waxay ka heleen gaarigiisa duub, xarig iyo mindi yar. Qofkan ma ahayn nin waalan oo kaliya. Wuxuu qorshaynayay wax cabsi leh. Tan iyo maalintaas mar walba waan feejiganahay marka aan raacayo gaari la wacdo. Weligay qofna uma aamini doono si sahlan. Haddii aad wax dareento, ha iska indho tirin. Waxay badbaadin kartaa noloshaada. Kadib dhacdadii naxdinta lahayd, boolisku waxay ii sheegeen in ay baarayaan kiiskan si qoto dheer. Waxay iga dalbadeen in aan imaado xarunta si aan u aqoonsado darawalka iyo wixii kale oo ay ogaadeen. Markii aan gudaha u galay saldhigga booliska, waxaan arkay miis ay yaalliin sawirro. Qalbiga ayaa iga xumaaday markaan arkay sawirrada. Waxay ahaayeen dad horay loo waayey. Dhalinyaro badankood, dad shaqooyin ka soo baxayay fiidkii sida aniga. Boolisku waxay yidhaahdeen, darawalku wuxuu ahaa qof horay loo raadinayay. Waxaan rumaysanahay in aad ku sigatay gacantiisa. Markaas ayaan gartay sida ay xaaladdu dhab u ahayd. Laakiin waxa iga yaabiyey waxay ahayd markay boolisku ii sheegeen in darawalkani isticmaalayay magacyo badan oo kala duwan. Mar walba oo uu qof la baxo, wuxuu beddelayay aqoonsigiisa. Wuxuu lahaa tiro badan oo akoono ah oo ku jiray adeegyada gaadiidka la wacdo, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah booliska. Dhammaan way naxeen. Sidee qofkani intaas u sameeyey muddo dheer iyada oo aan la qaban? Kadib markii kiiska la shaaciyey, dad badan ayaa bilaabay inay ka hadlaan sheekooyin la mid ah. Anigana wuxuu isku dayay inuu waddo kale ila galo, mid ka mid ah gabdhaha degganaa magaalada ayaa tidhi. Wuxuu ii sheegay hadallo shaki leh, laakiin markaan wacay qof telefoonka, wuu i daayey, qof kale ayaa yidhi. Waxaa soo baxay dad badan oo horay uga badbaaday balse aan weligood booliska u sheegin. Waxaa iiga sii darnayd inaan ogaaday in qaar kale la waayey. Boolisku waxay rumaysnaayeen in uu mas'uul ka ahaa. Sheekadani waxay noqotay mid la isla dhex marayo magaalada. Waxaa ka dhalatay cabsi weyn. Dadkii isticmaalayay adeegyada gaadiidka la wacdo waxay bilaabeen inay aad u taxadaraan. Laakiin su'aashii igu adkayd waxay ahayd, ma wuxuu ahaa asaga keliya, mise qaar kale ayaa jira? Maalmo kadib boolisku waxay ii sheegeen in ay ogaadeen wax kale oo ka sii cabsi badan. Markii ay baarayeen taleefanka darawalka, waxay heleen fariimo uu u diray qof kale oo u muuqda inuu la shaqaynayay. Ma ahayn mid kali ah. Waxaa jiray dad kale oo iyaguna samaynayay falal la mid ah. Markaas ayay boolisku bilaabeen inay baaraan koox si qarsoodi ah ku shaqaynaysay oo bartilmaameedsan jirtay dad aan waxba galabsan. Weli ma ogin inta ay leegyihiin, booliska ayaa ii yidhi. Markaas ayaan garowsaday in sheekadani aysan dhammaanin. Inkastoo darawalkii la qabtay, cabsi ayaan weli dareemayay. Habeenkii markaan dibadda u baxo, waxaan dareemayay in qof i fiirinayo. Haddii gaari istaago meel aan joogay, wadnahaygu wuu boodboodi jiray. Mararka qaar waxaan dareemi jiray dareen ah in weli la i raadinayo. Laakiin ma ogayn in cabsi kasta oo aan dareemayo ay tahay xaqiiqo mise waa kaliya maskaxdayda oo i khiyaamaysa. Kadib bilo badan waxaan go'aansaday inaan ka tago magaaladaas. Meel kale ayaan u guuray, halkaasoo aan ka dareemay ammaan dheeraad ah. Laakiin xitaa halkaas, xusuustii habeenkaas weli qalbigayga kama aysan dhammaanin. Mar kasta oo aan raaco gaari la wacdo, waxaan fiiriyaa lambarka gaariga. Mararka qaar haddii aan dareemo wax shaki leh, ma raaco. Sheekadaydu waxay noqotay cashar. Dad badan ayaan uga digay in ay feejignaadaan, balse weli ma hubo in kooxdii uu darawalkani la shaqaynayay gebi ahaanba la qabtay. Weli mararka qaar waxaan su'aalaa naftayda, wuxuu ii sheegay, dadku ma raacaan shisheeyaha, muxuu ula jeeday? Ma qof kaliya ayuu ahaa, mise way sii jiraan? Qof walba ha digtoonaado. Sababtoo ah xitaa hadda waxaan mararka qaar dareemaa in ay indho i daawanayaan.